Waxaan intaa ku darayaa, dalku wuxuu ku socdaa xaalad runtii in si dhow loola socdo u baahan oo dhinaca amniga ah. Waxaan ku baraarujinayaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, ciidamo iyo shacab, foojignaan amni in la muujiyo. Waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya ama ka dhacaya Etoobiya waa wax cusub oo runtii u baahan. Dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaanaa inay midnimadooda adkeeyaan, cadowga iska dhiciyaan, dowladnimadooda ay difaacaan. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogo inay foojignaan amniga oo dheeri ay muujiyaan, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga, loona istaago inaan dowladnimadeenna iyo amnigeenna iyo deganaanshaheena aan cidna khalkhal gelin. Waxaan halkan fariin ugu darayaa dhammaan bulshada reer Puntland inay isku duubni iyo inay dowladdooda ku midoobaan ay muujiyaan. Dowladnimadu ma aha madaxda markaa joogta. Dowladdan way waaraysaa Ilaahay idinkiis.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.